Okay, asalaamu calaykum. Anuu magacay ku bilaabaya Mursal Sheekh Axmed baa la yidhaahaa. Taaladii 14-ka Oktoobar weeye tan, waa isgooskii 14-ka Oktoobar. Anigu waxaan ku sugnaa dhinaca wasaaradda qorsheynta agteeda. Anigoo markaas soo xamaashay ayaan TM-ka soo cararayaan la kulmay. TM-ka markaan saan usoo fiiriyeyna qaraxii baan la kulmay. Dhabaqiisa weynaa ayaa ilaa haddana maskaxdeeda ka yaraya. Fir wejigayga wax ka buux waa fir. Lugtaanaan ka jajabay, saddex meel ayaan ka jajabay. Turkiga laga qaaday, waa la soo daaweeyey, maasha Allah, haddana waa wanaagsanahay. Okay, waxaa jirto mid kale. Dowladdayda maasha Allah waa wanaagsan tahay, dowlad wanaagsan waaye, Ilaah ha noo daysto. Laakiin 14-ka Oktoobar wixii ka horeeyey aniga waa xamaalo jiray, waa shaqaysan jiray, ubadkayga waa u dhacsan jiray, waa wixii xalaashaan u geysan jiray. Haddeer ma shaqaysan karo, xibnihii dhan baan beelay, waa naafoowey, lugayaan ka jajabay, ya ma dhaqaaqi karo. Kiish 50 kiilaan qaadi jiray, haddeerna ma aan qaadi karo. Marka waxaan ka codsanayaa adduun weynaha iyo caalamka iyo dowladdeeda kumeelgaarka federaalka ah inay il naxariista igu soo fiiriyaan.
Kadib qaraxii Soobe markii aad la kulantay, ma jiraan dad kugu taageeray in familkaaga noloshooda ama guriga ay heli jireen dad kaa caawiyo?
Maya, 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 ilaa haddeer ma hayo, ilaa haddeer ma hayo, ilaa haddeer ma hayo. Xalay aa ugu sukaysay ciyaalkayga waxaan siiyaan waayey oo Ilaahay iga sarreeya, rasuulkiisa iga sarreeya.
Dadka saameynta uu ku yeeshay qaraxii Soobe waa la caawinayay, adiga dadkaas nasiib uma yeelan?
Dadkaas waa markii u horreyso Turkiga aan ka imaanaya ayaan $1000 qaatay, been sheegi maayo. 1000-kii doolarna dad eheladeeda ku kala baxday.
Hadda maxaa codsanaysaa in lagu sameeyo?
Hadda waxaan codsanayaa dowladda federaalka aan ka codsanayaa iyo adduun weynaha iyo caalamka oo dhan in macnaha gacan la yeesho, taageero oo macnaha waxqabad baahi gaara ay haysa. Aniga ma shaqaysan karo, kiishkii aan qaadi jiray ma qaadi karo. Ciyaalkana waa iga baahan yihiin, 11 carruura iyo hooyadooda oo Ilaahay subxaana qaadirka aamaahin iyo aniga wax naga sugayaan. Ilaa haddeerna wax aan qaban kara male, aan shaqaysan kara male.
Marka hore sidee u aragtaa sanad kadib qaraxii Soobe ka dhacay, hal sano ka soo wareegatay, maxaa is leedahay dadkii saameynta uu ku yeeshay qaraxii ka dhacay Soobe wax waa loo qabtay?
Wallaahi ilaa hadda wax loo qabto ma arkin, laakiin qaraxii Soobe inta ku dhintay ilaa hadda weli waa xasuusannahay. Qaraxa Soobe inta ku dhimatay weli waa xasuusannahay. Ilaahay inta dhaawacna ha caafiyo, inta dhimatana Allah u naxariisto. Kolley maalin noogu murugo badan ma jiro maalinta Soobe qarax ka dhacay.
Ma jiraan wax qoyskaaga, dad qoyskaaga ka tirsan oo saameyn ku yeeshay qaraxa?
Haa, wiil ani hooyadeed dhashaa ku dhintay qaraxii Soobe.
Wiilkaasi cunug yar, wiil yar muu ahaa mise wiil weyn?
Wallaahi ani da'deedoo kaloo ahaa.
Dadkii dad badanaa qarax ku dhintay, wiilkiina meydkiisa ma hesheen?
Maya, meedkiisa xatee maana helin. Dad badan oo la waayay sida wiil dariskeena aroos markii aroos jimcadii ka baxay toddobada uu ku dhintay, asina meedkiisa lama helin.
Mise maalinaa raadinayseen inaad heshaan?
Wallaahi muddaa raadina, laakiin markii dambe waa iska quusana, waayo qaraxii inuu ku dhintaa aa go'aansana. 10-kii Oktoobar maalin muruga badan, maalintii madoobaydo meydku daahadsanaa, imisaa caruuraho waayay aabbahood, imisaa caruuraho waayay hooyadood, shicib masaakiina ruuxii gumahadayo, adduunyadu waayaa meel la joogimaa, aakhiray xisaabu taala midaas ogo.
Adoo magacaa ku bilaabayo, sanad kadib qaraxii Soobe sidee u aragtaa?
Okay, assalaamu calaykum. Anigu waa Maxamed Xuseen Xasan. Waxaa horta waxaan ahay dadka meeshaan oo cabitaaneyda oo macnaa meesha ka shaqey jira ayaan ahay. Marka horta qaraxa wuxuu ahaa waqti oo 9 saac 45 daqiiqo waaye markuu dhacay, isla isgooska Zoobe ayuu ahay. Waxayna ahayd waddo jaam ah oo isku xirto dadweynaha dhan isku xiraan. Markay isku xiranta ay ahayd jirtay.
Baabuurkan wuxuu taagnaay dhanka oo Hotel Safari ayuu ku sugnaay, isla goor ahaata KM ayuu ahay. Isla isgooskaana waa xirneed, asigana wuxuu kasoo socday dhinacan oo Banaadir ayuu kasoo socday. Isla mar ahaantaasna waxay ahayd waqti jaam ah oo meeshaan dad badan ayaa ku baaba'ay. Nolosha bini'aadan, naf iyo maal khasaar. Ilaa hadda waa arkaysaa isla isgooskii qeybaha kale waa dhismeen, laakiin qaybtan kale oo kasoo horjeeda maqaayadda Fatxi ilaa hadda wax dhisma laha. Burburka ayaa maanta ayaa sababay. Ilaa haddana dhaqaaqii hore ma jiro. Yacni ebelkii hore waxay ahayd dad kastaba waa mashquulsanaa, laakiin hadda faraaq faraaq ayaa aad dareemaysa. Ebelkii hore waxay ahayd waqti jaam ahoo dad kastaba iskuuley arkooley ay ahayd, laakiin hadda ma ahan macnaha wax oo hadda xaqiiqa macnaha